Haddii aan Dhulbahante Ilaahay Deni usoo diri lahayn, iyaguna ayna go'aan qaadan lahaynna, aynan shaqadana qabsoonteen, weligoodbana sidii loo kala qaybsanay, loo kala haystay, loo kala haysan lahaa. Deni oo sidaa aaminsan wuxuu yidhi: "War ka jooga, waxaynu isu nahay baa ka weyn waxaad dowlad federaal ka helaysaane, ka jooga oo Puntland ku siyaasad noqda." Puntland ku siyaasad noqo waxay macnaheedu tahay aniga iga tallaabo dheerayn, haddana Muqdisho teginna ha tegin.
Haddii laakiin haddii Muqdisho tegi lahayn, Muqdisho aysan ku xirmin, maamul see loo sameynaa marka?
Intuu umalka ku maqan yahay ila maqnaadu lahaa.
Hadaa ma garana marka.
Waxay gar ku tahay ciidankan isaga mushaharka u siinayay, hadduu qadana way la qadi lahaayeen si aad iyo aad ah oo aan kala gabasho lahayn. Iyagu caasiyeeno Xamsaaba tegay meeshii. Intuu dhaafay Garowe, uu Gaalkacyo dhaafay, uu Boosaaso dhaafay, uu Baran yuu tegey. Ma tegey ninkii Deni ahaa, xiriirkii wax kala furtay. Muddo 3 bilooda mushaharkii lama siinin ciidankaas. Deni wuxuu yidhi: "Maxaad ii haysaan aniga oo shaqaa? Waan isla simanay maamul goboleed federaalku aroraa, waa maxay xaq layguma la?" Yidhi, yaan la kala gardaraani. Danina xagga ficiltanka wiil hooya dhashay oo kaga horeeya ma jiro. Haddii ay jidka galaan nimankaas hadda Sool iyo Cayn jooga, haddii ay jidka galaan oo ay mooryaan noqdaan, Dani dhib kuma hayso. Haddii ay hubka iska wada dhigaan oo Ciro waddanka soo gal dhahaan, Dani dhib kuma hayso. Kulayl iyo qabow midna kuma hayso. Dani waa la kala dhintay. Xabad adoo isku aqoonsaday oo isku xoreeyey inaad hal ay aqoonsado tiraahdo, ma waddannimaad rabtaa? Soomaaliya waabaad ka mid tahay oo adaaba dowladda federaalkeed iyo wixii ka mid ah, ma waddan gaar ah oo madax bannaan inaad aqoonso, walaalow, arrin horta.
Maamul goboleed buu rabay.
Maamul goboleed isagaaba iska dhigayba. Ninkan bini aadam u mahadcelin, Ilaah ma mahadceliye, Dani in loogu mahadceliyey ahayd. Xamse xabad muna ka ridin, Xasanna xabad muna ka ridin. Ninka laakiin xabadda ka riday ee qarsan waayey, ee dhaawaca diyaaradda la kor taagnaa, ee dhufanayey, ee xaggana la ordayey, ee ciidanka dirayey, ee saadkiisu uuna hal mar kala go'aynin iyo ciidankiisu, wuxuu ahaa ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni. Uu fadhiistay Deni, wuxuu yidhi: "Mushaharka adeer bixi, anigu bixin maaye, adigu bixi." Waa intaas bese waxa la isku haystaa. Marka firdhiya tallaabsatae meel gaadh.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Puntland ayaa waxa ay jartay ama mushaarkii ay ka jartay ciidamo ay siin jirtay oo ku sugnaa Sool iyo Cayn oo ka tirsan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta ay Puntland u jartay mushaarka ama ay uga jartay ciidamadan, iyadoo horey aan u ogeyn in Puntland ay door ku lahayd xoreyntii Laascaanood ama SSC dagaalka ka dhacay oo qeyb weyn ay ku lahayd. Balse markii dowladda federaalka ay go'aansatay in maamul loo sameeyo Waqooyi Bari la yidhaahdo dhinacan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxaa soo baxday in Puntland arrintaasi ay ka gowsa qanintay, islamarkaana aysan raalli ka ahayn, taasi oo ugu dambeyn keentay inay xulufo yeeshaan ama ay isxulufaystaan Puntland iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal sababta ay Puntland u jaratay mushaarkan, caqabadaha ka iman kara iyo weli waxyaabaha ku xeeran. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata Puntland mushaarka ciidamada ay ka jaratay, horta ciidankani waa ciidan noocee? Bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland inay mushaharkaa jarayso waa hore aanu sii sheegay.
Adugu?
Haa.
Goormaa sheegtay?
Waagii Dhulbaanto ay gidif gidif lahaayeen ee ay ku socdeen federaalka.
Hey, waa fadhiya xagga Xamar u aadayay.
Haya, waxaan ku yidhi: "Bal hadda waxaad waayeysaan xisaabta ku dara." Ilaa inaad guurto Oo waxaad ka guuraysa aad garan weydo waayaan darre.
Mhm.
Bal waxaad waayeysaanna ku dara.
Mhm. What?
Xogta aan soo hormariyo.
Mhm.
Kolkii falanqayntu hay dambaysay aninta xogtaa soo koobo. Puntland waxay joojisay ciidamo ay iyadu mushaharka siin jirtay.
What?
Qiyaastana lagu sheegay inay yihiin adigu 3000 ku dhowaad oo joogay Deegaanada Sool iyo Cayn ka dagaalamayay.
What? Ciidan badan. Mhm.
Mushahar besa ma ahe, saadkoodana ay bixinaysa iyo cuntadooda yaa jiray.
Mhm. What?
Hiil Walaal ciidamadii la odhan jiray ee Puntland.
Mhm.
Dadka qaarna waxay sheegaan ciidamadan waxay gaar u hoostegayeen madaxweynihii hore ee Puntland, Karash.
Haye. Madaxweyne ku-xigeenkii dhe.
Ha, madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka hore wuxuu ka soo jeeday isla deegaankan Sool iyo Cayn.
Mhm.
Ciidankanna maadaama uu Puntlandna ninka labaad ahaa, ciidankuna ciidan haybtiisana ah, deegaankiisana ka howlgalaya uu yahay, isagay toos u hoos tagayeen baa la yidhahdaa.
What?
Asaaskoodana lug libaax iyo kulahaa ama gacan libaax buu kulahaa.
Haye.
Ciidankii noocaas ahaa kadib intii ay isqulqulatooyinka labadan maamul dhex maray oo maamulkani uu damcay inuu la safto dowladda federaalka ah, iyadoo oon dowladda federaalka iyo gashigii hore ee lagu xoreynayay dhiigna u daadinin, dheefna ku garab istaagin.
Mm. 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 Mhm.
Danina uu aaminsan yahay in muruq iyo maalba cidda qabatay ay 80% ama 90% ku dhow isaga ay tahay, ku keli tahay.
Mhm. Mhm.
Ninka keliya u dhaaranayay Muuse iyo Deni una meesha isku hayeen. Ciidamadii la kala adeegsanayay uun qaarna Majeerteen iyo Dhulbahantaha ama Harti ay ahaayeen, qaarna ay Isaaq ahaayeen.
Mhm.
Ciidamadii Isaaqna meesha laga saaray.
What?
Waa aaminaada Deni iyo dadka taageersan siday dhahaan.
What?
Haddii aan Dhulbahante Ilaahay Deni usoo diri lahayn, iyaguna ayna go'aan qaadan lahaynna, aynan shaqadana qabsoonteen, weligoodbana sidii loo kala qaybsanay loo kala haystay loo kala haysan lahaa.
Mm. What?
Deni oo sidaa aaminsan wuxuu yidhi war ka jooga, waxaynu isu nahay baa ka weyn waxaad dowlad federaal ka helaysaane, ka jooga oo Puntland ku siyaasad noqda.
Haye. Mm.
La maamul noqda muna dhihin, maamul madax bannaan ahaada, laakiin Puntland ku siyaasad noqda.
Haye.
Puntland ku siyaasad noqo waxay macnaheedu tahay aniga iga tallaabo dheerayn, haddana Muqdisho teginna ha tegin.
Mhm. Haddii laakiin haddii Muqdisho tegi lahayn, Muqdisho aysan ku xirmin, maamul see loo sameynaa marka?
Intuu umalka ku maqan yahay ila maqnaadu lahaa.
Hadaa ma garana marka.
Waxay gar ku tahay ciidankan isaga mushaharka u siinayay, hadduu qadana way la qadi lahaayeen, dagaalka buu la galay.
Mm. Hey. Haye.
Haddii uu dhergana way la dhergi lahaayeen, maalintuu dabku shitana way la shidan lahaayeen, maalinta kale waxay lahaayeen sanado baa wax dhe sanadkaa un hayna kala dilina samru ku yidhi.
Hey. Hey. Haye.
Deni nimankii way ku caasiyeen si aad iyo aad ah oo aan kala gabasho lahayn iyagu caasiyeenoo Xamsaaba tegay meeshii.
Haye. Mm. Mm. Hey.
Intuu dhaafay Garowe, uu Gaalkacyo dhaafay, uu Boosaaso dhaafay, uu Baran yuu tegey.
Haye.
Ma tegey ninkii Deni ahaa, xiriirkii wax kala furtay.
Mm.
Muddo 3 bilooda mushaharkii lama siinin ciidankaas.
Mm. 3 bilood lama siin mushaar.
3 bilood lama siinin.
Hey.
Way la soo xidhiidheen.
Yaa la soo xidheen?
Puntland bay la soo xidhiidheen.
Ciidankii?
Haa.
Maxay ku dhaheen marka?
Waxaan ka fiirsanaynaa tallaabada aan qaadayno.
Ha. Ciidankaa dhahaya?
Haa.
Haye.
Oo ay ka mid tahay inaanu jidka galno, isbaaro dhigano, mushaharka naga dhacsanadee eraasa.
Mar hadday wada galaan marka, yaa caqabadda ugu weyn yay culays ku tahay macnaha?
Firdhiyay ku tahay, firdhiyay ku qarxeen.
Haye.
Haddii aan lana soo gaadhin oo dee askari haddaad wax siin weyda, isagaa wax raadsan moogta, ma waayahay.
Mm. Mhm.
Nin kastuu ka adag yahay.
Mm.
Kolka dambena meel loo doono waa la waayey. Dani wuxuu yidhi maxaad ii haysaan aniga oo shaqaa? Waan isla simannahay maamul goboleed federaalku aroraa waa maxay xaq layguma la yidhi, yaan la kala gardaraani.
What?
Danina xagga ficiltanka wiil hooya dhashay oo kaga horeeya
Mm. Mm.
ma jiro.
Hey.
Ciidankii saasaa looga gooyey.
Mm.
Ciidamo kalaa jira iyaguna.
Oo maxay yihiin?
Waa dhaweyd waxaan aad u maqlaynay dowladda federaalka waxay dirtay ciidamo mushahar Puntland jooga. Xasan baa meel waraysi ka sheegay, saasaa la yidhi, kan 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 kan. Ciidamadii waa aad baa loogu yar wareersanaa.
Haye.
Ciidanka Puntland ee Xasan uu mushaharka siiyey ee 2500 ah ee habka bangiga loogu diray ee fariimaha ay waa la fahmi waayey.
What?
Waa la raadiyey oo toosh baa laga daba qaatay.
Mm.
Puntland baa waxay ka joojisay kabkii iyo saadkii iyo mushaharkii ay siinaysayba ciidamo nin la dhaho Generaal Jimcaale oo haysto oo Danab inay ka tirsan yihiin aan jeclahay, iyo ciidamo kale oo qaar BSF ta yihiin iyo aduu ciidan noocaasa oo kala degan Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Iyo waxay yidhaheen waxay aad ula shaqeeyeen dowladda federaalka ah, rabitaanadeeda gaarka ahna Way ku shaqeeyeen.
Mm. Hay.
Sidaa daraaddeed waxay annaga nagu leeyihiin ma lehe ninkii meesha keensaday ha waxeeyo.
Mhm. Hay.
Xaaladihii amniga iyo dagaaladii noocaas ahaana ee Calmiskaadna kamayna qayb qaadanin.
What?
Waayo haddii aan ninka mushaar siinayo waxay waa inuu amarkayga qaata, soo ma?
Mhm.
Amarkii way diideen. Dowladdii federaalka ahaydna mayna soo amrin hadday siiso.
Mhm.
Iyagana 3 bilood wax mushahara Deni muuna siinin.
Hay.
Kadib xalay yaa waxaa loo soo diray 250-kii noocaas ah ee federaalka ku abtirsanayay calaamadii $200.
Mhm. Mhm. Waa mushaarkoodii.
Mushaharkoodii hal bil ah.
Hay.
Siday tahay haddii askarigiiba uu leeyahay 100, $200 yaa loo soo diray.
Mhm. Hay.
Ciidamadan fariinta messageka ee lacagta loo soo diray waxay ku caddaynaysay inay NISA ka tirsan yihiin, ciidanka qaranka Soomaaliya NISA, inay hay'adda NISA ka mid yihiin yaa caddaynaysa, Puntlandna ay joogaan.
Mhm. What?
Saasuu taana uga gooyey.
Mhm.
Wixiga kuwa waxse sheegaya mushaharka siiyana nimankaasay ahaayeen. Niman iska jooga oo de inta qab iyo dig iyo qub dhacaysa aan shuqul ku lahaynna way ahaayeen.
Mhm. Mhm. What?
Maad maqashay BSF baa Calmiskaad kaybtaa ka qaadato, halkaa samayso, halkaa samaysay? Laakiin waad maqli ciidamada BSF baa xaafad heble ka gooyay biyaha oo maxay ka gooyeen oo heble duqeeyay.
Kuwan hadda dowladda federaalka ay lacagaha u soo dirtay ee Deni uu ka goostay, markii hore hadduu Deni wax siinay waxoogaa dee gashi buu ku lahaa, waxaa laga yaabaa ficilada qaar iyo waxyaabaha qaar ee xagga federaalka inaysan dee yar cuslaato inay fuliyaan.
Mhm. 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 Inay u fulan. Ah.
Hadda haddii uu isagu ka goostay oo federaalkii waxoodii u soo dhacay, soo isaga caqabad kuma noqonayaan?
Mhm. Kuma noqonayaanoo haddii dagaal yimaadana way ka awood, Dani baa ka awood badan.
Mm. Mm.
Haddii kalena beriiskoodan bay cuni karaan.
Mm.
Kismaayo waxaa dhex degan ciidan dowladda federaalka amar qaata oo garoonka degan weliba oo Danab ah.
Mm.
Waxay degan yihiin meelo kale oo difaacay ka mid yihiin degan yihiin.
Mm.
Bulaxaaji bay joogaan. Marka ciidamada federaalka ka amar qaataay meelo badan bay joogaan, laakiin amarkaasi ruud gaaray haystaan ee ma samayn karaan.
Mm. What? Mm.
Amarkayga maanta xanaaqayga ku salaysan Axmedoo weerar haddii lama weerar karaan. Hooyadeed bay ka tahay. Kuwan Kismaayo jooga iyadoo Raaskambooni la isku dagaalayo unbaynan gelaynin.
What?
Wixii Raaskambooni ku dagaalamaya Haramcad iyo hebelkaa hebel iyo hebelkaa hebel iyo wax kale ahaayeen.
Mm.
Ciidankan marka Deni la joogay ee federaalka ee Xasan uu mushaharka u soo dirayo ma aha ciidan intay Xasan amarkiisa qaataan Deni waxay doonaan ka samayn kara ama Puntland waxay ka doonaan ka samayn kara. Haddii ay wax samaynayaan waxay ahayd inay sameeyaan ololaha qaranka lagu badbaadinayo ee meelaha adag ka socda inay ka qayb galaan, oo maanta la yidhaahdo ciidankii Danabaa meeshaa ka galay Calmiskaad, ciidankii kana ka samay, BSF ba halkaa ka gashay, kana halkaa ka gashay, Daraawiishta Jubbaland Puntland baa la leeyahay.
Mm.
Ciidanka daraawiishta ee Puntland, ciidanka daraawiishta ee Puntland, kii dhaawacma waa iyaga, kii jaba waa iyaga, kii dhintana waa iyaga.
What?
Marka xaq iyo sunno looguma leh ciidan ninnaba adduunkao dhanba ciidan aadan adigu amraynin oo aadan waxba kaasoo fulin.
Mm. Mm.
Imaaraadku muxuu u siinayaa dacmu sariicda Suudaan joogta mushaharka u siinaya?
Hay.
Amarkiisa ku shaqaynaysaa.
What?
Walaalihiin soo laayaa lagu yidhi, way soo laynayaan. Dadkiina soo gumaada lagu yidhi, way soo gumaadayaan. Dowladnimada u diidaa la yidhi, way u diidayaan. Shaqada shisheeyaha waa inay qabsadaan. Shaqada shisheeyaha markaad qabato yuu shisheeyuhu gashi aan badnayn oo yar ku siin karaa.
Mm.
Waa istiraatiijiyadda guud, ma ogtahay?
What? Mm.
Kolkii taa laga yimaadana Xasan ninka la yidhahda Deni amarkiisa ciidan qaadanaynin ma siinayo mushahar, dabna uma shidayo, beriisna ma siinayo.
Mm.
Haddii ay jidka galaan nimankaas hadda Sool iyo Cayn jooga, haddii ay jidka galaan oo ay mooryaan noqdaan, Deni dhib kuma hayso.
Mm. Mm.
Haddii ay hubka iska wada dhigaan oo Ciro waddanka soo gal dhahaan, Deni dhib kuma hayso. Kulayl iyo qabow midna kuma hayso.
Mm.
Deni waa la kala dhintay. In la isku dhintana unbaa dhiman.
What? Mm. Watay haddaa waxaa tiri way ku caasiyeen baa tiri Deni abaalkii uu u galay.
Mhm. Mhm.
Deni dee maamul goboleedka hadda dowladda federaalka ay meesha u dhistay aqoonsatay muusan u dhisi karin mana u haynin, laakiin taageero kale wuu siin karay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii marka meeshii danta ugu jirtay laga aqoonsan lahaa ay iyagu miciin bideen oo ay aadeen, maxaa Deni ka waxa weeye culays iyaga ku hayaan?
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa walaalihii wax u soo kordhay.
Waxaaba qalad ah in aad adigoo gacantaada shantaada isku aqoonsaday
Mm. Mm. Mm.
inaad isu dulleysa in la aqoonsado.
Hay.
Nimankan aqoonsigoodu barya ma ahayn, xabad buu ahaa.
Hay.
Firdhiye markii la dooranayay federaal lamuna joogin ee xabaddan baa ku socotay. Xabad adoo isku aqoonsaday oo isku xoreeyey inaad hal ay aqoonsado tiraahdo Waddannimaad rabtaa?
Mm.
Soomaaliya waabaad ka mid tahay oo adaaba dowladda federaalkeed iyo wixii ka mid ah, ma waddan gaar ah oo madax bannaan inaad aqoonso, walaalow, arrin horta.
May Maamul goboleed buu rabay.
Maamul goboleed isagaaba iska dhigayba.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Yaa u diidi karay? Cidda u diidi karta yaa ah? Wuu qaybsanaa, ina Puntland baa haysatay, ina Somaliland baa haysatay. Puntlandna inteedii wayba siisay oo iyadaaba la qabanaysa, intii Somaliland uu ka soo qaatay. Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqanaya hadda uu isu duleynayay ee rag loogu dilay ee walaaladii looga horkeenayay ee xulafadiisii looga horkeenayo, anu meeshaa kuma arkaynin.
Oo
Tallaabada inay ka dheereeyaanna ma arkayn. Meeshana dirdir bay isu leefaysaa. Dirdir iyo isu leefaysaa. Mar hadday dirdir isu leefaysana, wixii lafaa lagu dirirayaa baa la yidhi. Samada garan. Marka Dhulbahanta inuu Majeerteen ka tallaabsado oo uu Muqdisho oynan ku midaysnayn uu tago, caqliga toosa kama dhaadhacayso.
What?
Dadka qaarna waxay yidhaahdaan kuwana gumaysanayaba Deni baa ka mid ahaa, Majeerteen baa ka mid ahaa, Somalilandba Majeerteen baa nooga badnaa. Waa doodaha qaar ka mid nooga daraa. Somaliland Puntland baa nooga darayd, waa doodaha qaar. Nin kasta oo ra-iisul wasaare soo maray oo madaxweyne soo maray oo kan soo maray oo kan soo marayna aqoonsaan ku nidhi, wuuna diiday. De waaye seebuna ku diidayn? Farmaajo waxaa haystay Muuse Bixi baa haystay markii Farmaajo uu yidhi lalahaa waxee miyuu ka qaadi karay? Kamuuna qaadi karin, kamuuna qaadi karin. Iyaguna mayna ka soo qaadanin.
What?
Xilliga la diyaariyey, haddii hadda sidan oo kale Farmaajo ay kusoo aadi lahayd iyadoo meeshan ay xaafasalaamo tahay, hadda wuu ku khasbanaan lahaa inuu aqoonsado. Waxaan la samayn karin horta Xamse ma samaynin, Xasanna ma samaynin. Ee wax la samayn karay oo iyagu ay samaysteen, Danina uu sameeyey, yaa wax ismeen. Haddii marka aqoonsigan iyo madax bannaanidan iyo maamulnimadan iyo dowladdan gaarka gooniga u toosatay cid loogu mahad celinayo, ninkan bini aadam u mahad celin, Ilaah ma mahad celiye, Dani in loogu mahad celiye ahayd. Xamse xabad muna ka ridin, Xasanna xabad muna ka ridin. Ninka laakiin xabadda ka riday ee qarsan waayey ee dhaawaca diyaaradda la kor taagnaa ee dhufanayey ee xaggana la ordayey ee ciidanka dirayey ee saadkiisu uuna hal mar kala go'aynin iyo ciidankiisu, wuxuu ahaa ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni. Hay.
What?
Siciid Cabdullaahi Deni markuu dhulkii qabtay, yaa diidi kara aqoonsiga? Cidma diidi karto, cid diidi karta mala. Qola kale waxay ku doodaa Deni inaan madax bannaanaana muuna rabinoo kabka caalamku bixiyo ee la siiyo maamul goboleedyada, qaybtii gobolka Waqooyi Bari ama Khaatumo waxaa kala qaadanayay Deni iyo Puntland iyo Somaliland baa kala qaadanayay. Sidaa daraaddeed labadaa qolo midkoodna inaan qolo nooloo dhexdooda joogto noqono ma ayna rabin. Qolo nooloo dhexdooda joogto inaan noqono ma ayna rabin.
What?
Hadduuna rabin, muxuu inta aragto wax qori iyo xabada u ridayey oo uu inta aragto dagaal u galay?
Laakiin waajib saaraaba uu gudanayso soo maaha in dulmigaas.
Waajibka saaran yaa ku qasbay? Waajibka saaran inuu ku qasbay muxuu yahay?
Dadkana wayna wada dhasheen. Puntlandna marka qaarkood dhulkan dee iyadaba sheeganaysa meelaha qaar. Ra'iisina qaarkood waxay dhahayaan haddii uusan Deni qayb ka noqon lahayn, isaga loogu tegi lahaa meesha uu joogo Garowe.
Garowe.
Ha, marka waxba iska moosayay bay leeyihiin.
Maya, taa mooskii haba dhacdo oo lacala aabad saa tiraahid, laakiin ninkii uu mooska u samaystay ma inuu isaga ku qarxayayd marka oo isagii laga soo dhagax tuuro? Isagoo hadda haddii uu iswalwaalo laisuba celin karo oo la dhahayo warniyow ajiyow ciirtaadii kala maro, Nin walba haragaaga qaada la dhihi karo, ma inuu kusoo noqday ahayd mise inuu macalinkiisa ku daba fayshanaaday ahayd? Anu dadka aragtida aaminsan baan ahay.
Marka
Waa la iga soo horjeeda.